Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdii saakaan ka soo qayb galnay macadka Xabrul Umma, waxaa Ilaahay maadiisa waxay noogu soo dhammaatay si habsamo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliy ayaa ku mahadsan. Waxaa saakay la joogay Maxamed Ciise Sudeysi oo ka mid ahaa martarti lagu casuumay. Haddii Ilahay oo karaa noqdo, insha Allahu tacaala, xafladdan waxaa xigi doonta xafladda weyn oo saan oo kale ka sii weyn ee Madrasa Tawxiid. Macalin Ciise aan kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. Walaalahana daawanayo, halka aan joogno waa iskuul la yidhaahdo Hoyga Midnimo. Halkaas ay ka dhacday maanta xaflad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo lagu maamuusayey arday ka qalinjibisay alqiraa'a walkitaaba iyo arday ka qalinjibisay Qur'aan Kariimka. Xafladdaasoo uu qabanayay Maraakis Xabrul Umma ee xaafadda Galmudug. Maasha Allah, waxaa la odhan karaa waa xaflad aad iyo aad u wanaag badan oo mudan mar walba ayadoo kale in la qabto. Xafladdaasoo u noqonayso dhiirigelin, isla markaasna soo saarayso arday aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala, walaalahana daawanayo, waxaan hambalyo idin leeyahay idinka iyo dhammaan ardadii halkan xafladda qalinjibinta loogu qabtay. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.